Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo musharax Deeq Rashiid Cabdi Faarax uu kusoo bandhigayay hankiisa musharaxnimo ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasay ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, qurbajoog iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreyn baana halkaasi waxaa ka hadlay musharax Deeq Rashiid Cabdi Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo, wuxuuna ka xog warramay waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto haddii la doorto.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamanayaa dadweynaha sharafta leh kasoo qayb galay xalfadda, mudaniya marwaba. Anigoo Deeq Rashiid Cabdi Faaraxa, waxaan ahay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha kasoo qayb galay xalfadda. Insha Allah sanadkan waa sanadkii dhallinyarada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan horumar gaadhsiino degmada Caynabo. Waxaan idiin sheegayaa, hadal badan odhan mayno, xalfadaha intii badneed way noo hadheen. Kuwa gelinaya dadweynaha gobolka Saraar inay qaataan kaarhka codbixinta.
Sidoo kale qurbajoog, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si mugle u soo dhoweeyey musharax Deeq Rashiid Cabdi Faarax, waxayna u ballan qaadeen inay dooran doonaan, islamarkaasina ay cod iyo cududba la garab istaagi doonaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee xaafladan bilan ka soo qayb galay ee lagu shaacinayo musharaxa da'da yar leh ee u sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo, gaar ahaan degmada Oog, Deeq Rashiid Cabdi Faarax. Sanadkan waa sanadkii dhalinyarada. Qolyaha iyaga waaweynaa dee waa ritaar garowna haddeer. Degmadan oo in badan xildhibaan lahayd, waxay isku raaceen dhalinyarada iyo dadka deegaanku in ay musharax kartidiisa iyo awooddeeda leh inuu degmada wax u qabto inay soo xushaan, waana Deeq Rashiid Cabdi Faarax. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogga degmada Oog, dhammaanteed waanu taageeranaa si buuxda.
Waa xalfad bilan oo boqran oo aynu ku soo dhoweynayno ama ku shaacinayno ama aynu ku taageerayno xildhibaanka da'da yar, Xildhibaan Deeq Rashiid Cabdi Faarax, oo isna kolley goobta ku sugan. Marka xafladdu intaasay daaran tahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya afka isboortiga degmada Oog, musharaxa golaha deegaanka Deeq Cabdi Faarax.
Inankaa yaree xildhibaanka ee Deeq Rashiid Cabdi Faarax, oo haddaanu nahay reer Oog deegaanka aanu isla garanay inuu xildhibaanka golaha deegaanka isu soo sharaxo, aadna ugu habboon, baanu xafladan u qaban. Waa nin aanu kala maarmi weynay haddaanu nahay magaalada Oog.
Ka gudbo, halkan waxaan ku shaacinaynaa xildhibaanka Deeq Rashiid Cabdi Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, kana soo jeeda degmada Oog. Annaguna haddii aanu nahay beesha Cali Barre, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay.
Waxaan halkan ka shaacinayaa, maxay tahay, xildhibaan Deeq Rashiid Cabdi Faarax halkan ka shaacinaya oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaan leeyahay soo dhowow Deeq hooyo, soo dhowow.
Halkan caawa waxaanu kusoo dhaweynaynaa musharaxa da'da yar Deeq Rashiid Cabdi Faarax oo musharaxa u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Gamco furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa wiil yar oo dhallinyaro ah oo khibrad leh oo aqoon leh oo karti leh. Soo dhawow hooyo, soo dhawow. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Halkan waxaanu ku shaacinaynaa Deeq Rashiid Cabdi Faarax oo ah golaha musharaxa golaha deegaanka gobolka Saraar, degmada Caynabo.
Oo aanu si mug iyo miisaan leba u taageersannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo xildhibaan dalka iyo dadka iyo diintaba wax ka qabta, waanuna taageersannahay.
Weynaynaa xildhibaanka da'da yar Deeq Rashiid Cabdi Faarax oo ka tirsan musharaxiinta gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.